Diqda geedaheedaba mar baan cidii ku daaqayne, duntaa la isku beegaa haddaa dooni reer waane, dawliil ku dheef male haddaan damucu fiicnayne.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta oo codkaygu idinka soo gaadhayo, kuna soo dhawaada barnaamij suugaaneedkii idinka iman jiray rugta ururinta suugaanta iyo sooyaalka ee Qalinsoor. Toddobaadkan dhegeystayaal, barnaamijka waxaa marti inoogu ah islamarkaana inala wadaagi doona in badan oo ka mid ah jawharadiisa maanso abwaan Xasan Sheekh Muuse Si Arag. Xasan Sheekh Muuse waa nin mu'alif ah, run ahaantiina suugaantiisu ay aada u cudoon tahay. Dhowaana runtii Xasan waxa uu qoray buug uu ku ururiyey maansadiisa oo laga heli karo suugaantiisa inta badan. Samasheeg ayaa la yidhahdaa buuggaasi. In abwaan Xasan ayaa kusoo dhaweyn doonaa rugta ururinta suugaanta iyo sooyaalka ee Qalinsoor.
Waa dhowahay, aad baan u dhoway mawlidooda, waa aad iyo aad nood u mahadsan tahay.
Waanu kaaga mahad celinaa waqtigaaga qaaliga ah ee runtii aada noo soo hortay. In abwaan Xasan, waynu gudageli doonaa buuggan iyo gabayada ku qoran qaar ka mid ah oo aynu dhegeystayaasha halkan kula wadaagi doono. Ugu horreynse dhegeystayaal badan waxay isweydiinayaan Xasan Sheekh Muuse Si Arag waa kuma? Bal hadda dhinaca taariikhda haddaad inala wadaagto.
Wallahi aad baad umahadsan tahay. Dee taariikhda anigu runtii waxa weeye, anigu waxaan ku dhashay deegaanka Togdheer, meel la yidhahdo muxuu ahay Balidhiig, oo miyiga ah. Markaas halkaa un baan kolley kasoo, haddii Alla ka dhigo, qofna de markuu dhashay ma oge, waa un loo sheegaa un.
Waa saas.
Marka intii ka dambeysay
Hilaadaha waqtiyadee ay ku aadanayd baa lagu sheegay dhalashadaada?
66-kii bay aniga igu qoran, macnaha anigu waqtigaa.
1966-kii.
Haa hey, marka dee nin weyn baan ahay markaas. Dee intii ka dambeysayna howlo kala gedisanna waan soo qabtay. Runtii waxbarashadeeduna diiniga ahayna gurigay nooga bilaabantay.
Maasha Allah.
Oo aab baan noo bilaabay qur-aanka meelo fara badan iyo tacliinta diiniga waana soo maray. Howlaha kale oo dee intaa dhinac socdaana way iska jireen. Xilliyadii halgankii oo kale, dhalinyaradii halgankii uu saameeyey ama dhex gashay baan ahaa. Intii ka dambeysayna uun howlahayga gaarkaa iyo dee marba wixii haddii Alla ka dhigahayo ilaa imikana, dee markii waqtigeedii lasoo gaaray, dee wixii oday qabto ayaan dee qabtaa.
Caynkaas. Xasanow, taa aynoo fadhino ah ta suugaanta, nin mualif oo suugaan badan runtii curiyey baa tahay. Bal dhinaca suugaanta ma jiray amba hore mau jiray cid ka mid ah qoyska oo gebi jirtay?
Wallaahi runtii dee iska waa laga yaabaa, laakiin ma jirin dee cid caan baxday oo kolley reerka reer iska culimo ah oo arrimo kale iyo ku shacaana buu ahaa, laakiin yani kolley cid ilaa xad maaragtay ku caangarowday mayna jirin. Laakiin waxaan ogay haddana inaanay ka madhnayn. Marka awoowe iyo adeeryaal iyo la eego kamay madhnayn, laakiin mayna ahayn dee ilaa iyo xad dad la odhan karo way ku maaragtay shaacgaroobay.
Waa tahay. Adigu markii kugu horreysay aada is odhan karto markaa wallahi waxbaad isu hagaajin kartaa, dee inkastoo laga yaabo inay waqti hore ahayd, wax ma ka xasuusataa?
Waan xasuustaa adoo markaan yarayn oo dhalinyaradu dee waa iska ororod badan tahay oo meelaha aroosada iyo meelahaasan tegtegi jirnay, oo kolkaasaan dabeeto dee la yidhahda aroosada iyo waa laga gabiya iyo dad heesa iyo markaa un baan dee isku dayayo. Markaasaan arkay inaan gabayga samayn karo oo dadkiina iigu maartay iigu bogeenoo dabeetana dee waan markaa waxaan saasan ula soo qabsaday.
Waa tahay. Waynu gunta degi doonaa gabayada imika runtii dhowaanahan dambe aad tirisay, laakiin waqtigaa hore wixii aad curisay wax kamida miyaad ka xasuusataa, Xasanow?
Waan xasuustaadoo waqti ahayd 80 iyo muxuu ahaayey labadii miyay ahayd, meelahaas ayaa jirtayoo waan garanayaadoo meel shir ahoo shirbeeleed ahoo yacni ay beeshu markaa ku shiraysay ayaan idhi haddii Alla ka dhighayo waan gabayayaao. Dabeetana waxa la inankan yare gabyaya. Dee waa mogtay, waa wax hadda jeer aan caadiga ahayn, waa lagu si gaara loo egaa.
Loo eega.
Nin weynoo gabaya waa la arki jiray, saa inan yaroo gabaya waa si gaara loo xiiseynayay. Markaasaa la yidhi, war inanka yar dahyudi waa gabaya, dee bal ha laga gabaysiiyo. Marka dee gabay baban tiriyey anigoo kasii garanayo muxuu ahaayey adduunyada guyaal bay ahayd gibisha awreede, waxay guurta guurtana ma foga guridhigeedii, ninkii gaabsho oo laga tagaa gooshkan oo kale ee ka gilgilo qabowgii beryaha garabka kaa fuulay.
Waa tay. Xasanow, bal hadda aynu u nimaadno buuggan Samasheeg.
Aad qortay ee suugaantaada aad ku dhitaysay, bal hadda ka waran buuggani maxuu xambaarsan yahay?
Mawlidow, dee marka buug la yidhaahdo, qof kasta oo ka la socda wuu garan karaa miisaanka uu leeyahay. Buug dee wax fudud maaha, waa wax u baahan wax fara badan oo buuxin kara in dee lagu maaragtay diyaariyo. Marka buuggaas mawaadiic buu u kala qorqoran yahay runtii. Buuga hore oo waa jirtay, buugga Nuxur oo kale, isagu dee suugaanta ayaa ku jirta oo dhowr iyo 60 tixood baa ku qoran. Samasheego hadda aan dul taagannahay oo u dambeysay, ma isaga sidaa ka duwan, mawduuc hadday tahay qabyaalad, hadday tahay muxuu ahaaye dhaqanka guurka iyo sidii loo macaamili jiray, hadday tahay muxuu ahaaye ergada sidii loo qaabili jiray, hadday tahay muxuu ahaaye dee xaalado fara badan oo kala duwan buu ka hadlayaa. Mawduucba wixii un maaragtay ku saabsanaa oo mawduucaas ee suugaanahay oo kaga beegnaana waan ku darnay. Marka si guud iyo raggii hore iyo maaragtay eray maahmaaheedadiisa oo dhinac u urursan iyo haddii buugga ciddii aragtuunbaa ka bogan kartaa oo
Aad iyo bal aynu soo qaadana gabayada ku qoran buugga qaar ka mid ah. Gabayga Sahan waxuu ka mid yahay gabayada buuggan ku qoran ee aad hal abuurtay. Sahan muxuu ka hadlayaa?
Horta sahan dee waa la garanaya af Soomaali ahaano.
Aad iyo aad.
Waa in wax layska reeraha loo sahmin jiray beriga hore oo dee reerka waxa la yidhi aan sahan lahayn harkuu indhabeelaa baa la odhan jiray.
Aad iyo
Marka sahan wax walba uu u baahan yahay, dadkuna sahan waa u baahan yahay. Halkaa horta munaasabadda uu magaca ka wataa waa kaa, laakiin gabaygu waxyaabo badan oo kala duwan ayuu haddii ebid maayo dee ayuu ka hadlayaa. Erey qura kuma dhigana ama shay qura kuma dhigana.
Gabaygaas haddii bal hadda aynu dhegeystayaasha wax ka maqashiino.
Duco iyo ijaababa ninkii doonayaa helaaye, duca iyo ijaababa ninkii doonayaa helaaye, dibindaabya mooye hadduu dacada ilawo oon ruuxu dayrkaba ku jirin looma dowdabo. Dembigiiyo xumaantu waduu daniisku moodaye, hadba wuxuu dibraa kula dhacaa dohiyo booraane. Dadku kama naxee aayar bay dacalka dhaafaane, waxay weliba ugu sii daraan digasho weeyaane. Ee dulmi ruux falaa kuma najooxo labada daaroode, dadku wuxuu kasbanayo helayo diyaaru ahe, inaan ruuxna daynuusan qabin cidii dul saaraynin ama aan wax laga duudsiyeyn waa daliil dhabahe. Damiin jaahiliyo maanu nihin qardabalaahe, dayaxiyo sidaa maalintay diintu noo taaye, waatay dacwadu nooga timi dooranow nebiye, waatay ducaadee cilmiganaga durduureene, waatay dariiqada sidii duhurka muujeene. Duufaan kastoo nagu kiciyo dabin lanoo qoolo iyo duunyo niman soo helaanama duwaayaane, dafdaf laha isdadraaciya nooma duurxuloe. Dalkayaga wixii naga xumaynama darbaynaya ee dib u dhacno keena waa inaan la doodnaaye. Waa inaan dubow qaadana kaga digsiinaye, waa inaan digtoonaan gallaa debecu waa ceebe, dibadda iyo gudihiisa waa inaan difaacnaaye. Haddii kale wixii naga dusa maaha deelqaafe, dacallada haddii laysku dhego waa darxumo weyne, duulkii iswada qaadnaba malaha duulaane. Iyagoo iswada dee damba laga danaystaaye, dudmadii walaalku gashaasima diiranaye, durba waa la waayaa haddaadayso laba wiige, haddii kale sidii daar la riday waysla duumaysaane.
Duxinaadan uga dhadhacayn waa daliil dhabaahe. Dulbaa lagu ilaa waa xigaal daano ka galaye. Duuduubka xaajada barh baa lagu daboolaaye. Diyo waxay bugsiisaa colaad diirka kaa gubiye. Dawa malaha xooluhu haddaan lagugu doonayne, aduunbaa la daalaa dheece kuma daryeelaane. Diiwaanka ceeb ku gashuu dakharku dhamaaye. Doqoniino xalkaaga dhacay waad u diilantaaye. Danqashiyo xanuunaada iyo dogba kugu reebiye. Dumarkana masayrkii khataray daw u bixin waaye. Dardartiyo yaraantii wuxuu dooqu kala jiitay. Iyaguba delada way gartaan maray duqoobeen. Diqda geedaheedaba mar baan cidii ku daaqayne. Duntaa la isku beegaa haddaa dooni reer waane. Dawliil ku dheef male haddaan damucu fiicnayne. Dadka waa la sahanshaa sidii doogga oo kale. Haddii kale dawrada qoomamay kugu dambaysiine. Nin dardaaran badan baan ohoon daca la dhaafayne. Dabuubtayda maqal waanada lagu dawoobaaye. Diriirtiyo khilaafaadka waa laga ducaystaaye. Dab hulaaqay meeshuu qabsado degelka naafeeye. Dambas iyo wuxuu kaga tagaa dilin iyo raade. Diihaal colaadeed nin ogi duudsi ku ilowye. Deegaanadii nabadabay darartu taallaaye. Ku dadaala waa dheeman iyo dahab sidiisiiye. Ku dadaala waa dheeman iyo dahab sidiisiiye.
Waa hagaag, ku dadaala waa dheeman iyo dahab sidiisii. Runtii waa gabay mug iyo miisaan iyo halmuceed fara badanba leh, dardaaranna lo odhan kara dee Xasana waad ku dhamaysa. Ilaahayna subxaana watacaala waxaynu ka baryaynaa in maaragtay inta aad gabay kusoo jeedisayba uu inagu anfaco. Bal haddaynu hore ugu sii soconno gabayada kale ee buugga ku qoran, Shifo waxa uu ka mid yahay gabayada ku qoran buugga. Bal hadda Shifo kormar kooban inoogu samee, waxa uu ku saabsan yahay si aynu dhegeystayaasha ula wadaagno.
Waad mahadsan tahay, Mawlidow. Horta gabayga Shifo haddaynu usoo noqono, wuxuu ku soo baxay waxay ahayd deegaamadaasaan joogno meel ka mid ah in isku qabteen laba qolo arrin maaragtay dil nin dhacay isku qabteen. Dabeedna markaa way ku kala bixi kari waayeen. Arrintii waxay noqotay arrin odayaashii maaragtay ay isku mandhaafeen. Marka dadkuna had iyo gooraale waxaad moodaa inaanay shareecada inta badan aada u xasuusnayn. Wax dee xeerbeegtinimo la yidhaaho odayaashana ay isticmaalaan baa jirta. Xeerbeegtinimadii baa la isula yimi oo macnaheedu yahay ninkaa haddii Alla ka dhigayo waan idinku leenahay. Qoladii kalena waxay dee isla soo taageen, maya, annaga dee naguma lihidin. Marka arrintaasi markii halkaa istaagtay, isafgaran waabaa meesha ka yimi. Waan joogaa anuu dee dadkii joogay baa markaa kamid ahaa. Markaasaan yidhi, war heedhaha, war sidaasoo kale waxaad noqdo waxbaha isku xiiqine, shareecada Ilaahay inoo soo dejiyo oo dadkan ugu talagalay arrinka shareecada haddii alka ha loo dhiibo.
Xaggeeda aynu ka eegno.
Haa, adigu qabuul bay noqotay, waa la isla qaatay, shareecadii baa arrinkii loo riixay. Waxaan ka badnayn muxuu ahaayey saacado yay ku dhammaatay arrintaana lagu kala bugsado, dadka ku kala qanca.
Maasha Allah, ilaa halku halkan buu ku jiraa.
Ilaa halkii halkan ku jira.
Oo caynkaasi.
Waxaa ii muuqatay markaa odayaashii badnaa iyo cuqaal badan joogtay iyo sidaanay arrinta u dareensanayn iyo meeshay ka taagnaayeen iyo sida ay haddii Alla ka dhigo iyaga shareecadu u kala warla-yihiin. Inta hawsha yar ay shareecadu ku dhamaysay iyaguna ay ugu rafaadsanaayeen. Marka runtii gabaygu horta halkaasuu ka bilowday. Markii dambe dhul dowra buu marmarado, haddii Alla ka dhigo isagana aan dib ka sheegi doono oo adigu sababtaas horta gabayga keentay, laakiin Sabab nusuulka waa ka.
Sabab nusuulu gabaygu saasuu ahaa. Waatay, bal hadda gabaygii isaga oo aad ku luuqeynayso aynu dhegeystayaasha oo kala baxno.
Waaya. Xaajadii shareeraha gashay ee aadu shaabakowday ee laga shibiidhi maalintii la iisu sheexeeyey Ee shay bihiyo caaqilkii sheegi kari waayey, iyadoon shaqaaqiyo dhibiyo shaashana u keenin, wixii umiyaha shaafiya waa shareecadae, inaan eebbaha idin shakabin sheega wararkeeda. Shaydaanka iyo gaal horay shurugu qaateene, labaduba waxay sheegayaan sheeko aan jirine, iyagaa shiriigiyo dulmiga shaadhu iibsadaye. Shuf baa dumarku taagnaa markuu shaacay nebigiiye, iska daa xuquuq loo shubiyo shira la siiyaaye, shilal baaba laga yeeli jiray lagu shabaxaaye, shebadaha xabaalow qodnaa shuluq la siiyaaye. Shebadaha xabaalbow qodnayd shuluq la siiyaaye, goortuu shafeecuhu yimuu shiqay xumihiiye, wixii umiyaa shaafiya waa shareecadaye, inaan eebbahe idin shakabin sheega wararkeeda. Shamsadiyo dayuxu waa kuwa lagu shaqaystaaye, labaduba sharday soo baxaan shaacu waa madowe. Wixii umiyaa shaafiya waa shareecadaye, inaan eebbahay idin shakabin sheega wararkeeda. Warshay lama ogaadeen haddaan sharax la raacayne, shiqsigii wax kale aamina dib u shallaayooye. Wixii umiyaa shaafiya waa shareecadaye, inaan eebbahay idin shakabin sheega wararkeeda. Halkan wixii laga bilaabo dadka yaacaya ee markaa dhalinyarada u badan ayaan iyadana markaa tixdu
ay taabanaysaa. Waa tahay.
Shabaab dhoofayaa waa intay shebe ku daataane, mar hadday shisheeyo ow kacaan shiishka wow halise, sheekadiisa ruuxaan adkeyn waa la showshabiye, shirqool iyo xumaan oo dhan baa loola soo shiriye. Shaxshaxda iyo laaluushna waa shuquuladoodiiye, shandaday u qaban boobabkii shaashyada lahaaye, markaasay sidii geella shubay sheemadow dhigiye, shar bannaan cidlaa kaa helaa kama shiiqsadooye, shufto kama tagaan xoolo aan shilalba saarayne, shar bannaan cidlaa kaa helaa kama shiiqsadooye, shakalada intuu kaa jebshuu shaadhka kaa furan. Marbay shilimadaad qaadataa shilku geliyaane, shuuqshuuqsi Yurub waa jira laguse shaashowye, shanta odayga geeyan midnaba shaahid u arkaynin, ee ay shaneemada tageen laga sharabayo, imakay ku sheekaynayaan shuufnay odaygiiye, shidha baanay ula taagan tahay shiikha duuqabaye, haddii uu shucuur muujiyana shookigay dhigiye, isbashama reer ku qabiyo shiilan cadhadiiye, haddii aanu shaanshaan u kicin lama shidhaysteene. Shaki male dhulkiisii wadani sharafku joogaaye, shaygii Ilaahay u qoray shaarubtay geline, shaqfadliidu waa waxay tahriib ugu shiraaqdeene, ee ay badaa ugu shubmeen sida shaciirtiiye, marunbaa shanqadho loo tumuy shagax u yaaceene, shar haddii lagu qoro waxbaa shaaca ku lulaaye.
Sharadiisu ruuxay gashaa shawr maqaabiloe, sheedaha ma eegiyo akhbaar shaahidoo timiye. Allahayow dadka noo shifee shawga lagu waalay, Allahayow dadka noo shifee shawga lagu waalay.
Aamiin. Allahayow dadkaa noo shifee showga lagu waalay. Cajiib. Maxaa tiri? Shidhaa baan inoo taagan tahay Sheekh hadduu qabay ya mushkiladda inta badan qurbaha ka taagan ee mar la arkaba aynu maaragta maqlayno ayay qayb ka tahay, oo dhallaankii iyo dumarkii iyo raggii kala haysta. Runtii waa gabay qiimeeyo qaraba leh. Shifo ayuu ahaa alkudhigiisu. Buuggan Samasheeg gabayada ku qoran baanu kamid yahay. Toddobaadkana dhegeystayaal intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamij sugaaneedkeenna. Waa inoo toddobaadka xiga haddii xagga Rabbi laga ogolaado iyo qayb kale oo ka mid ah taxanaha suugaaneed ee abwaan Xasan Sheekh Muuse Si Arag. Geestaydana intaan ku kulmayna barnaamijka dhigiisa ah, waxaan idkaga tegayaa sidaas iyo nabad.